Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal uu soo saaray ku amray wasaaradda maaliyadda inaysan bixin karin wax lacag ah uusan isagu soo saxiixin, islamarkaana aan ogolaashiyo looga haysanin. Tallaabadan ayaa albaabka ka soo xiraysa saaxiibada Farmaajo iyo hay'ado taageersan qorshihiisa, waana markii ugu horraysay oo madaxweyne Soomaaliyeed sidaasi loo bahdilo, iyadoo loo isticmaalaya awoodda dowladda oo gadaal ay ka riixaysa taageero qabiil. Dhanka kale, warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda 9-kii bishan ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey xisaabiyaha guud, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si gaara u xayiray in ogolaashiyo la'aantiisa la isticmaalo lacagta hay'adda IMF ee qoondada dowladda federaalka ah ee loo yaqaana SDRS. Rooble ayaa sheegay in iyada oo laga ambaqaadaya marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo baahida loo qaba in taxadir dheeraad ah loo yeesho hanaanka qarash bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaana SRDS, asagoo amray wasaaradda maaliyadda ee warqadaani sida tooska uga socoto. 1, inaan la bixin karin wax qarasha noocuu doona ha ahaadee ilaa iyo ogolaansho laga helo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. 2, mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka ay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaanshiyo ka helaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inta aan la bixin wax lacaga. 3, wax lacaga lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaana SDRS iyadoo aan ogolaanshiyo laga helin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. 4, ma jirto wax kale oo iska bedelay shaqada hay'adaha dowladda ay warqadani ay ku socoto. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guulaystay inay ishortaagaan in agaasimaha cusub ee kumeelgaarka ah ee NISA ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Bashiir Goobe, uu taga xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay'adda NISA dibaddeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal oo aad u fara badan, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay inay qalalaasa abuuraan haddii Bashiir Goobe la geeya xarunta NISA. Xarunta NISA ayaa waxaa haysta ciidamada Waran oo uu hogaamiyey Maxamed Xasan oo taabacsan ra'iisul wasaare Roble. Hase yeeshee, dibadda iyo isgoosyada ku dhowdhow xarunta NISA ayaa waxaa haystay ciidamada Duufaan oo aad u xoogan. Ra'iisul wasaare Roble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu isaga weerarka bilaabay ayaa baajiyey qorshihii Bashiir Goobe lagu geyn lahaa taliska Habar Khadiijo oo ah xarunta NISA. Ciidamada Duufaan oo daacad u ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Bashiir Goobe waxa ay joogaan albaabka weyn ee hay'adda NISA, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca hoteelka Global ee degmada Cabdulcasiis. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa iyo shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu kala tegey, iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, sida ilawareejo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakada Sirta Media. Ra'iisul wasaare Roble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu isaga weerarka bilaabo ayaa doonayay in uu wadahadallada fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada uu hadda qaadi doono. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro. Haddii uu Bashiir Goobe tegi waayo xarunta NISA, waxa ay guul u tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddii uu weerar qaadana, waxaa ka dhalan kara in dhiig fara badan uu ku daato, kadibna isaga lagu eedeeyo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkan, subscribe noo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan Sirta Media page-ka iyo sidoo kale YouTube-ka channelkan ku leenahay. Markan haddii aynu eegno dhanka Hirshabeelle, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa weli ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha sideedda kursi ee ka imaanaya dhanka maamulkaasi Hirshabeelle laguna soo dooranayo magaalada Jowhar. Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ayaa lasoo gebagabeynaya Ooxada kuna beegan 12-ka bisha Sebteembar ayaa qorshuhu yahay in hadal jeedin ay sameeyaan xubnaha musharaxiinta isdiiwaangeliyey, kadibna waxaa la gudageli doonaa qabashada doorashada si loo soo xulo sanatarada ka imaanaya Jowhar. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada ay ka wadaan halkaasi. Doorashada Hirshabelle aqalka sare ayaa ah mid xasaasiya kana duwan marka loo eego doorashooyinkii ka dhacay xarumaha kale ee dowlad goboleedyada, kadib markii madaxweyne Cali Guudlaawe uu tartanka doorashada ka dhigay mid furan. Kuraasta ayaa waxaa ku tartamaya ugu yaraan saddex musharax.
Ilaa ugu badnaan lix musharax, waana sababta xiisadda u yeeshay doorashada aqalka sare Hirshabelle. Dhinaca kale, musharaxiintan oo haatan intooda badan ku sugan magaalada Jowhar ayaa wada ololahoodii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah xubnahaasi siyaasiyiin saameyn ku leh Soomaaliya. Si kastaba, Hirshabelle ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee gudagala qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo horey ay u bilaabeen maamulada kale. Kooxda Farmaajo ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa bilowday fariimo cabsigelin ah oo loo dirayo shaqaalaha dowladda ee ku haybta ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo lagu wargelinayo inay weyn doonaan shaqada haddii xildhibaanada ku matala maamulkaasi uu codsiiyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale, fariimo cabsigelin ayaa lala wadaagay odayaasha dhaqanka ee u diiwaan gashan inay wakiil ka yihiin shaqaalaha la handaday, kuwaasi oo loo sheegay in carruurtooda ay waayi doonaan shaqada dowladda federaalka haddii xubnaha baarlamanka ee ku matala Hirshabelle ay doortaan Muuse Suudi Yalaxow. Tallaabadan ayaa la yaab ku noqotay shaqalaha dowladda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn layskula dhex marayey arrintan oo lagu tilmaamay midkii ugu dambeeyey ee laga soo abaabulo xafiiska Farmaajo oo muddo 8 bilooda sharci darro ku jooga madaxtooyada. Sidaan hore u baahinay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka sifo sharci darro ah kursiga madaxweynaha Hirshabelle ugu fariisiyey Cali Guudlaawe Xuseen si uu uga shaqeeyo soo laabashadooda doorashada dowladda dhexe, ayaa ku hungoobay inay ka dhaadhiciyaan qorshahoodii ku aadanaa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow laga reebo tartanka kuraasta aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku gacan sare dalab kaga yimid Farmaajihii Fahad Yaasiin oo ahaa in tartanka kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka reebo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Hase yeeshee, waxaa markii dambe laisla ogolaaday in tartanka kursigaas lagu daro siyaasiyiin ka socda madaxtooyada. Maamulka Farmaajo ayaa aad u dhibsaday tallaabooyinka kulkulul ee Muuse Suudi Yalaxow, waxayna kursigan u soo sharaxeen Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah shakhsiyaadkii 4-tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo la shaqaynayey. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa la rumaysan yahay inuu yahay sanatarkii ugu miisaanka cuslaa sideedda sanatar ee laga soo doortay Jowhar. 4-tii sane ee lasoo dhaafay wuxuu door muhiima ka qaatay is-hortaaggii Farmaajo ee muddo kororsigiisa looga hor yimid. Fahad iyo Farmaajo waxay qarash badan ku bixinayaan sidii Muuse Suudi Yalaxow uga hari lahaa tartankaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.